Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bartamaha TV. Wararka hordhaca ah ee aanu idiin hayna maanta waxaa ugu waaweyn codsiga kasoo yeeraya gudaha dalka Ingiriiska, kaasi oo ku wajahan Ciraaq, ka gadaal markii xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq ay u codeeyeen in si dhaqsaa ciidamada shisheeye ay uga baxaan gudaha dalka Ciraaq. Waxaad maqli doontaan Iiraan oo jab awood leh islamarkaana dhagaheeda kaciyeysa ku samaysay dalka Maraykanka, khaasatan markay weerar uga soo qaaday dhanka internetka. Qodobada kale aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliska dalka Uganda oo xiray Bobi Wine. Dalka Ingiriiska ayaa codsaday in loo ogolaado in ciidamadooda ay kusii nagaadaan gudaha dalka Ciraaq ka gadaal dilkii loo geystay Genaraal Qasim Suleimani. UK ayaa sheegtay in hawshaasi ay ka hayaan Ciraaq ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana aan la dhayalsan karin. Suleimani oo duqeyn dhanka cirka ah waxyeela kasoo gaartay islamarkaana ku dhintay duqeynta Maraykanka ayaa ka dambeeyay arrimahaasi inay bilowdaan. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxay ansixiyeen qaraar ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howleelaan gudaha dalka Ciraaq ciidamada shisheeye ee ku sugan. Madaxda dalalka Yurub ayaa dhinacyada badan oo waxay isugu imaanayaan kulama ah, kuwaasi oo ku baaqaya in arrintaasi la xakameeyo islamarkaana la dejiyo xiisada ugu weyn ee ka aloosan haatan caalamka waa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Horaan ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain waxa uu qadka teleefonka kula xiriiray dhigiisa dalka Ciraaq, waxayna isku raaceen in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrimaha diblomaasiyadeed ee taagan. Koox ka soo jeeda dalka Iiraan ayaa qiratay inay jabsadeen website-ka dowladda Maraykanka ayna ku baahiyeen fariin. Muuqaalka madaxweyne Donald Trump oo dhiig ka muuqda ayaa ay ku shaaciyeen barta internetka ee dowladda Maraykanka. Fariin la socotay ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay ka falcelinayaan dilkii loo geystay Jenaraal Qasim Suleimani. Weli lama shaacin caddeymo rasmi ah oo sheegaya in falkaasi Iiraan ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitter-ka waxauu ku qoray in haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ama muwaadin Maraykana oo dalkiisa uga jawaabi doono hubka casriga ee uu haysto. Waxaana Iiraan uu kula talinayaa waa Trump in aysan inaba wax weerara qaadin. Haddii ay inaba weerar qaadaan, waxa uu sheegay in ay weerarayaan, sidaas ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Hase ahaatee arrimahaasi waxaa ka jawaabay Dongon oo ahba sheegay in Maraykanku uu bilaabay dagaalka islamarkaana dhammaystirkiisa looga baahan yahay Iiraan inay soo afmeerto. Dongon ayaa ah la taliyo sare oo ka tirsanaa dhankaasiyo Iiraan, islamarkaana aada Xisbullah ugu dhow. Dongon waxau kaleeto uu ka jawaabay hanjabaad ka soo yeertay madaxweyne Trump oo ahaydba in Maraykanka uu bartilmaameedsan doono ilaa iyo 52 xarumood oo ah kuwo dhaqameed haddii ay Iiraan qaado wax tillaaba argoosi ah. Booliska dalka Uganda ayaa hakadgeliyey bandhig uu Bobi Wine ku qabanayay meel fagaaro ah oo ku taalla caasimadda dalkaasi ee Kampala. Bobi Wine oo ahba xildhibaan iyo weliba mucaarad ayaa soo bandhigi rabay qorshaha uu doorashada sanadka soo socda ugu tartami doono xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Xildhibaankaasi oo magaciisa rasmiga uu yahay Roberto ayaa la geeyey xerada booliska. Booliska ayaa marar badan hakiyey bandhigyo uu qaban lahaa xildhibaankaasi. Qodobadaasi waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa roon maanta oo 7da bisha ay ku beegan tahay. Mar dhow waxaad maqli doontaan qodobo kaleeto. Sidoo kale waxaynu kula dardaarmaynaa inaad la socotaan Bartamaha TV si aad uga heshaan warar dhammaystiran oo rugni ah.